Kusoo dhaweyneynaa si diiran oo qalbi iyo niyad ah iyo ehelnimo iyo Soomaalinimo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Nuur Iikar, Iimaan Nuur Iikar, iyo wafdiga ballaaran oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo guddoomiye ku-xigeenka warshadaha, rugta ganacsiga iyo maxaan ku rahday livestock-ga Amino Deble iyo xubnaha kale iyaguna ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada airport Gaalkacyo. Maxaan ku rahday, waxaa loogu magac daray, maxaan ku rahday, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ayaa loogu magac daray, lagu sharfay, maxaan ku rahday, garoonkan. Soo dhowaadaan idin leenahay, si niyad samiya ayaan idiin soo dhoweyneynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Ikar iyo inta kaleba waxaan leenahay kusoo dhowaada Gaalkacyo, kusoo dhowaada Puntland. Dhulku waa dhulkiinnii, dadku waa dadkiinnii, Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan munaasabaddan ugu daraynaa baaq nabadeed ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo meel kastoo colaadi ka jidho, in colaadda la joojiyo oo qofka Soomaaliga la badbaadiyo. Qof Soomaaliya oo la dilay inuu la mid yahay Soomaaliya oo dhan la dilay, qof Soomaaliya oo la badbaadiyena inuu la mid yahay Soomaaliya oo dhan la badbaadiyey. Soomaalina waxaan leenahay, haddaynaan dowladnimadeenna inagu dhisin, haddaynaan dowladnimadeenna inagu adkayn, cid inoo dhisaysa iyo cid inoo adkaynaysa lama arko. Haddaynaan inagu amnigeenna ka shaqayn, cid inoo ka shaqaynaysa lama arko. Haddaynaan dalkeenna dib u dhisin oo haybaddii iyo qarannimadii iyo sharaftii u lahaa inagu aynaan soo celin, cid inoo soo celinaysa lama arko. Dadweynaha gobolka Banaadir waxaan uga mahad celinaynaa gurmadkii iyo dadaalkii ay u sameeyeen dadkooda walaalaha ee reer Puntland ee dhibaatadu gaadhay. Soomaali waxa weeye iyada ayaa ishuran, iyada ayaana waxa weeye aan kala maarmayn. Waxaan aad ugu faraxsannahay wafdiga ballaaran ee ka mas'uulka ah ama ka wakiilka ah dadweynaha iyo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ee guud ahaanna. Waxaan idin leenahay sidaas aad noogu timaadeen ayaan wafdiga idiin soo dhowaynaynaa. Dadkayagii iyo ehelkayagii aad ka timaadeen magaalada Muqdishona farriin nabadeed iyo farriin salaameed ayaan u soo diraynaa. Ku soo dhowaada dhulkiinnii Puntland, ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinniiba. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharaf weyn ayay noo tahay qaabilaadan culus iyo soo dhoweyntan aan kala kulmayno garoonka Gaalkacyo ee loogu magac daray Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan filayaa in shicibka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay danahooda iyaga si gaar ah inay u qabsadaan. Waxaan ka wadnaa fariin magaalada Muqdisho iyo salaan culus magaalada Muqdisho, iyadoo aan ognahay dhibaatooyinkii ka dhacay iyo dhibkii ay geysteen, haddana symbolically waxaan muujinaynaa 17-da degmo ee magaalada Muqdisho ayaa waxay yidhaahdeen walaalaheena fariin ha nagala gaarsiiyo, gurmadkaasnina aan qayb ka qaadanno. Farxad ayay noo tahay meeyarka iyo gubernatoorahaba inay nagu soo dhoweeyaan. Bilow ayay noqonaysaa, insha Allah. Waxaan arki doonnaa garoonkan oo garoon caalamiya noqdo iyo labada shicib inay isku furmaan. Arrintan ma aha arrin siyaasad kulug leh, waa shicibka Soomaaliya ee isku gurmanayo. Waxaan kaloo ugu hambalyaynaynaa ummadda markii ay hay-adahaasi kale ay gargaar qabanayeen, waxyaabo badan casharna waa u noqon doonaa. Waxyaabo badan ayaa ka go'o markii meelahaasi wax laga soo qaado. Waxaa arkaysaa in kharashyo badan inay administration wax ku go'aan. Tan waxay noqonaysaa bilowgii Soomaalida inay yidhaahdaan annagaa samayn karna, annagaana isku filan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin walaalahay soo dhoweyntan sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo duulno annagoo nabad ah garoonkii Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, kuna soo degno garoonkii Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Taasi waxaan uga mahadnaqaynaa mas-uuliyiintiina soo dhaweysa, maayarka iyo gudoomiyaha. Farxad weyn ayayna noo tahay tani. Message ay bixinayso waayo ummadda Soomaaliyeed inay isu gargaarto, isu soo gurmato, isbooqato, isdhexgasho. Isdhexgalka bulshada waa qayb ka mid a waxyaalaha aan mustaqbalka ku haminayno oo waxay naga halaabana aan ku saxino. Runtiina waxaan fariinta siduu guddoomiyaha sheegay aan ka wadnaa gobolka Banaadir guud ahaan 17-ka degmo. Waxaana runtii aan ka tarjumaynay oo aan fulinaynay badi awaamiirtii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, uu sheegay, maadaama dalka ay dhibaato ka dhacday, gabadha Soomaaliyeed ay dhibaatada uga dhacday webiga Shabeelle ee Jowhar joogtee biyaha fatahaadda ay ku dhacday, iyo gabadha Soomaaliyeed ee Puntland joogtee dhibaatada duufaanaha iyo arrimuhu ay saameeyeen, inay isku xuquuq noqdaan, wuxuu Soomaali heshay la wada gaarsiiyo.
Astaantaas ayaana ka turjumaynaa, fariintaas ayaan ka soconaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan iyo Soomaalinimada.
Barakaatu. Waxaan aad uga mahad celinaynaa, ma arkaysaa, soo dhoweynta naloo sameeyey gobolka Mudug. Waxaan nimid annagu, ma arkaysaa, gurigeenni baan nimide, marti ma nihin. Soomaaliya waxa weeye waa cudur waaxida weeye. Marka ugu horreysa waxaan ka mahad celinaynaa, ma arkaysaa, gudoomiyihii iyo gubernatoorihii iyo ganacsatadiina soo dhoweysay. Runtii ma jirin, ma arkaysaa, wax cabsiyoon ka qabnay ma jirin runtii awalba, laakiin ixtiraam weyn weeye. Meeshaan nimidna ma ahan dal islaameed, waa dalkeennii weeye.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad horta waxaa ugu faraxsanahay maanta garoonka Gaalkacyo in ay madaxdii oo dhan oo gobolka Mudug ay nagu soo dhaweysay. Runtii aad waxaa ii farxad geliyay aniga oo maaragtay gobolkan u dhashay misena ka yimid magaalada Muqdisho, ganacsatada Muqdisho ka mid ah, dadka reer Muqdisho, reer Banaadir, inay maaragtay walaalahooda dhibaatada gaartay ay aad iyo aad ay maaragtay u taabatay arrintaas. Waxa hadda maanta loo socdana waxa weeyaan Soomaalidu waa mid, waa walaalo. Sida uu guddoomiyaha sheegay, baaqa nabadeed ee la sheegay waa wax maaragtay xaq ah. Ummadda Soomaaliyeed waa maaragtay Soomaali waa qof u maqan ma leh, iyada inay isku tashato weeye. Aadna waxaan ugu faraxsanahay arrintaas maanta meeshaas ka dhacday, mid aad ii farxad gelisay. Nin kasta oo Soomaali oo dareen leh, dibad iyo gudana, ay wada aamini doonaan in Soomaali ay Soomaali iyada uun ay isu maqan tahay, ummad kale aysan u maqneen.